الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Albaabkii labada waalid ducadooda ayaan kuba jirnay. Intii hore xadiidkii horun baan aragnaa, xadiidkii dheeraa baa inoo dambeeyey. Marka wuxuu uhi musanifku raximah allahu tacaala: xadaثna Cayaash bnu alwaliidi qaala xadaثna Cabdulaclaa qaala xadaثna Muxamed bnu Isxaaqa can Yaziid bni Cabdillaahi bni Qusaydin can Muxamed bni Shuraxbiila akhi bani Cabdiddaari can Abi Hurayrata qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu. Bal Cabdulaclahan Cabdulacla ibnu Cabdilacla la yidhaha, isagii aabihii waa isla magaco, aabihiina Cabdulacla un baa la yidhaah. Kole waa nin hiqo oo atbaacu taabiciintii dhexda kuwoodii dhexe kaa mida oo hiqo ah. Bal cid Maxamed ibnu Isxaaqna waa imaamkii ahla siyar weeye, oo walow xadiidka xaggiisa awqaadda qaarkeed tadliisiya waxay kuba sheegaan oo taasi ay xadiidkiisa hoos u dhigto. Sidiisa kolley waa xasanulxadiid oo xadiidkiisa martabo xasan waa yahay haddii uu khaasatan samaac iyo taa caddeeyo waa yahaye. Bal waa markaas waa imaamkii ahla siyar isagu. Ninkan Maxamed ibnu Shuraxbiile akhi bani Cabdidaar uu yidhi, aabihii Thaabit baa la yidhaah. Shuraxbiilkani waa awowgii ee waa loo tiiriyo, ruwaaddana way ku soo noqnoqotaa ruux awowgii loo tiiriyo, bal way kuba badan tahay. Waxaan leenahay Shuraxbiilkani waa awowgii, aabbihii Thaabit baa la yidhaahaa. Bukhaari unbaaba kitaabkiisana adab kaga wariyo, kutubtan kale usuusha inooguma sugna. Kolley Ibnu Xibbaanna kitaabkiisa hiqaadka waa ku sugan yahay, Xaafid Ibnu Xajarna maqbuul buu kaba cabiraa. Bal wuxuu uhi marka, laakiin xadiidku dariiqan haddii dee bal dad aan rijaashii saxiixa idinkuba sugan yihiin, saa Ibnu Isxaaq oo kale iyo Ibnu Shuraxbiilkan ama Ibnu Thaabit Ibnu Shuraxbiilkan oo kale iyo xadiidku waa xadiid aada u mashhuura, Bukhaari iyo Muslim iyo a'imadii kalena ay wariyeen, duruq kalena ay ku wariyeen, oo waa xadiidka saxiixa bacla aclaa darajaati sixa gaadhsan. Ee sanadkeennan ba adugu kolley sanadkaas martabo xasan iyo taasun gaadhaya markaan eegno duruqdiisa. Wuxuu yidhi markaasin Abu Hurayra: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: maa takallama ma hadlin mawluudun waa ilmo dee dhashay markaasoo min annaasi dadka kaba midi, ama ilmo dee adigu yari ma hadlin oo min annaasi dadka kamidi fii mahdin dharab ama xool isagoo ku sugan oo ujeeddadu waqtigii la hadlayay aan gaadhin, ilaa Ciise bnu Maryama, Ciise bnu Maryam mooyaane, calayhi wacalaa nabiyina afdalu asalaati wassalaam, iyo wa saaxibu Jurayjin, ninkaa Jurayj la odhanayay kii saaxibkiisa ahaa. Waa ilmo yaroo dee kaa Jurayj imaka loo tiiriyo oon arki doono qisadiisa, xadiidkuba qisadiisu ku tacalluqsan yahay, kaansu mooye cid kale iyadoon gaadhin waqtigii la hadlayey ooy mahdigii ama dharabtii ama xool ay kuba sugan yihiin may hadlin. Xadiidka laba inooguba sugan, bal xadiidkan duruqdiisa kale waxaaba kuba yimi saddex inay waqtiyada ay ku hadleenoo waa Ciise iyo saaxibu Jurayj iyo inan isaguna ama yaraayo hooyadii dhabarka ay kuba siday oo iyadna qisadiisu dee waa dadkii inaga horreeyey in ay laba socotay oo kale. Saxiixa Muslim waxaa kuba sugan asxaabuulukhduud qisadoodii markii dee iyagu diintoodii daraaddeed loo gubayey ee dab inta loo shiday wixii diintooda ka noqon waaye lagu tuurayey, iyadoo hooye ilmaheedii sida oo dhabarka kuba sida la keenay, inay markay ka joogsatay ilmaheedii yara hadduu yihi: "Hooyey, sabir, xaq baad kuba sugan tahay," oo markaasii deeta naartii labadoodiiba iyadna ay ugu dhiiratay uguba dhaceen oo kale. Iyo bal waxay noqonaysaa uun barhkood baa waxay dee ku yar tawjiihiyaan cadadun arrintu maaha, riwaayaadka qaarkood cadadun baa kuba suganoo cadadku mafhuumo laha inta badan bay dhahaan, laakiin dee waxa weeyaan riwaayadeennan xasri baa kuba sugan.
Haddaan nidhaahno cahdigii Ciise iyo waqtigiisii, dee sida maashidatu Fircawn oo kale, iyadna ilmaheedii oo iyadana dee dikrigeedu yimi oo kaba horreeyey, haddaan kuwa kaba saarno oo nidhaahno cahdigii Ciise, bal waaba dee yar tawjiih bay noqon. Hadii la yidhaha dee rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh marka waa intii uu sheegay waxyiga uu kuba hayay, dabadeed baa wax ziyaada uu ogaadayna tawjiih bay noqon, walow xadiidkan marka la eego laba iyo saddexdu aan taas aanay ixtimaalayn, waayo xadiidka duruqdiisa inooga xooga badan dariiqan ee dee saxiixaba kuba sugan, bal Bukhaari meelo kuba wariyey ayaa saddex ay kuba yimaadeen. Bal laakiin imaka qisadii Jurayj baa inoo bilaabmayo, xadiidka duruqdii inoogaba xooga badnaa tiradan way ka badan tahay ama saddex bay haydeen. Wa saaxibu Jurayjin qiila waxaa la yidhi yaa nebiyallaahi, nebigii Ilaahayow, wamaa saaxibu Jurayjin, Jurayj saaxiibkiisu muxuu ahaa? Qaala wuxuu yidhi oo uu yahay weeye saaxibu Jurayj yuu yahay, muxuu yahay, qisadiisay doonayaan, sha'nigiisu muxuu yahay. Faina qaala markaa rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi faina Jurayjan, Jurayj kaana wuxuu ahaa rajula nin raahiban caabid oo fii sawmacatin lahu, sawmaco isaga u sugnaatay kuba sugan. Macnaa waa nin adugu kolley dadkii atbaacdii Nebi Ciise, waayo rahbaaniyada warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtigaa ridwaanila, macnaha taasoo waa qoladii Ciise ama dadkii asxaabtii iyo dee kuwii kaba dambeeya iyagu ibtidaacan iyo ikhtiraacan laba yimi inay dadka gooni ugaba baxaan, meel ay kuba sugnaadaan iyagoo adduunyo guud ahaan iyo wax kastaba fara ka qaadaya. Waa arrin ujeeddadoodu ha aatee Ilaaha ugu dhowaateen oo cibaadada u go'deena iyagu ay laba yimaadeen. Bal taas bay rubaantu waa kuwa. Markaa ninkani waa dadka Nebi Ciise kaba dambeeyuu ahaa. Samacadna waa dee san dee waa meel dhis iyagu ay dhisanayeen oo ay iyagu cibaadada iyo dee ay dadkagaba kaga dhex baxayeen oy meelaha kaba dhisan jireen. Asalka hore soomacadna waxay yidhaahaan waa dhis ama waa bine de intiisa iyo qaacidadiisu haba ballaadhnaatee, laakiin intiisa sare aada loo dhuubayo, san dee markaas la dhuubayo, taas baa sawmaco lagu magacaabaa, waana hababkii mala u dhisan jireen dee meelahooda caynkaasa. Haddaba ninkani adigu waxa weeye waa nin dadkii ka dhex baxay, adduunyo faraha ka qaaday, cibaado un kuba jiro, meel sawmaca ayuu kuba sugnaa. Waxaana riwaayo ku timi markii hore nin beec mushtariye inuu ahaayo, tijaaradiisa kolna way ziyaadaysay, kolna waa nuqsaamaysa, kol waa khasaaraa, wixii way dhidmaan, kol waa way kordhaan. Markaasuu yihi tijaaro aan nuqsaanba lahayn ayaan doonanayaayo. Markaasuu intuu wixii faraha ka qaaduu cibaadada uba go'ay, oo wuxuu yihi tijaaradii adduunya isbedbedelaysay buu yihi taas mid igaba fiican oon dee isbeddel lahayne ziyaado un mooye aan nuqsaan lahayn ayaan markaa dalbi. Markaasuu wixii oo dhan intuu kaba baxay ayuu sawmacada intuu galuu cibaado u go'ay. Wa kaana wuxuu ahaa raaci baqarin, lo mid raaca, ya'wii mid u soo dunmo oo ilaa asfali hadhgala ilaa asfali sawmacatihi, sawmacadiisan xaggeeda hoose meeshan uu dhistay hadhkeeda iyabaa nin isagu meeshan raaciya lo raaca uu iman jiray, uu hadhgeli jiray ama uu soo dunmi jiray. Taas wey kollay xadiidka duruqdiisa raaco da'nina way timeen, laakiin ishkaal sidaasi ma jiro, bal ama ida ha noqoto ama lo haba noqotee, laakiin raaci baa meesha jiray, xoolo ku raaci jiray uun meeshanna ama waqtigaa dee cadcaddu kullaata hargelaya ama meeshan hoosteeduba ay hoyba uba ahayd oo u soo dunmi jiray, ee ama da'ni ha noqoto ama baqarse halkan noo taale. Waayo riwaayaadka kalea dee waxay kuba yimaadeen adigu waa raaci horta sifada inoogaba dhaxaynaysaa, raaci da'ni baa yimeen. Wa kaanat waxay ahayd imra'atun haweeney min ahli lqaryati, oo waxa weeyaan qaryadan iyo meel magaalo oo ku dhoweyd ehelkeeda kaba midi, takhtalifu mid ku soo noqnoqota oo ila raaci ninka raaciga ayay uba iman jirtay oo ay kuba iman jirtay. Kolley xadiidka duruqdiisa kaleta inooguba sugan ninkan ayay cibaadadiisii bay reer kii qaryadaasi soo qaadeen iyagoo cibaadadiisii ka warramaya zuhdigiisa. Haweeney markaa dee dumarkan aan hagaagsanayn ah waxa weeyaan oo quruxna badnayd baa tidhi haddaad doontaan waan fidmayn doonaa.
Markaa tiibaa deeto timi meeshani oo tani waxayd waa haweeney saasa qaryaday ka mid ahayd, baqiyay ahayd ba sida xadiidka inooguba yimi, haweeney aada u qurux badanna way ahayd. Waxaanay dee markaa tidhi ninka aad sheegaysaan ee cibaadadiisa kaba warramaysaan anaa fidmayn doono. Markaasay san uba timiyo dee isagii markii gaari kari weydayna ninkan raaciga ah ayay isu dhiibtayba, iyadoo dee marka isagii waxa weeye ay waxba kaba weyday ama uuba soo dhaadhici waaye, laba hadli waaye. Marka kaan takhtalifu ila raaci. Faatat ummuhu, hooyadii ayaa timi yowman maalin, hooyadii baa maalin timi Jurayj bay u timi oo faqaalat waxay tidhi: yaa Jurayju, Jurayjow, way u dhawaaqday. Hadalkaasi waa hooye way soo booqatay oo hadalka ay la hadlaysay u jawaabayay iyada ku filla ay kuna qancaysay oo taas baana caadadeeda oyda way iska noqon jirtay marka horeba ee way timiyo. Markaasaa isaguna intii hore dee markaanay soo waafaqin iyadoo salaad kuba jirta uu la hadli jiray, waana iska noqon jirtay. Haddaba iyadiiba waxay soo waafaqday timi walxaal huwa yusalli, isagoo tukanaya. Faqaala wuxuu yidhi fii nafsihi, waa naftiisii, waa dee afkii kamuu odhane, waa wixii uu isagu is yidhi weeye isagoo salaadii kuba jira. Riwaayaadka kale ni laba socon fii nafsihi. Marka halkan shuraaxda qaarkood dee mala hadalkaa waqtigoodii bannaanaa in la hadlo salaada dhexdeeda si dee sadr alislaam ba inaga markii horeba ay u bannaanayd iyo waxyaala yidhaahne. Riwaayadan baa inoo caddaynaysa wuxuu afka kaga hadlay maaha, markii uu dhawaaqeedii maqlay salaadna uu ku jiru isagu tan naftiisii iskaba yidhi: ummi wahuwa yusalli, isagoo tukanaya, ummii wa salaati, hooyaday iyo salaadayda. Macnaa laba xaq baa igu kulmayoo mid waa salaadaydan inaan dhammeeyo, midna waa hooyaday inaan la hadlo, keebaan haddaba ku dhaqaaqaa? Fa ra'aa wuxuu arkay oo isagii u muuqatay an yu'hira inuu doorto salaatahu salaadiisa, oo hooyadii ijaabadeedii inuu ka doorto salaaddii, oo salaaddii xaqeedii inuu kaba wan yahay buu u arkay. Meeshii xaqii salaaddii xaqii daacadan hooyo ama hadalkeediiba isaga agtiisii tacaaruday, wuxuu raajax yeelay salaadiisii inuu wato. Lamuu hadlin markaas, salaaddii muu soo gaabin. Uma sarakhat bihi, way dhawaaqday ay qaylistay athaaniyata, mar labaad bay haddana tidhi: yaa Jurayju. Faqaala fii nafsihi: ummii wa salaatii. Fa ra'aa wuxuu arkay u muuqday an yu'hira inuu doorto salaatahu salaadiisii. Uma sarakhat bihi haalisata, mar saddexaad ayay haddana dhawaaqday oy u dhawaaqday tidhi: yaa Jurayju, ana ummuk. Faqaala wuxuu ihi: ummii wa salaatii, macnaa waxa igu kulmay hooyada iyo salaadaydii baa kulmay. Fa ra'aa wuxuu arkay oo isagii u muuqatay la raajax noqotay an yu'hira inuu doorto salaatahu salaadiisii. Falamaa lam yujibha, markii aanu ajiibin ayay qaala tidhi. Bal adigu saddex goor way dhawaaqday. Kolley xadiidkuna si aan sheegayo haddee Bukhaari oo imika kitaabkan Aladab Almufrad le baaba dhowr gameelood kitaabkiisa kaga soo arooriya salaad buu halkan salaada iyo dee bal matalan tan ayuu ugu soo arooriya, madaalim buu ku soo arooriya, calaamaatu nubuwa baabu dikri Maryam iyo buu kuba soo arooriya, adigu wuu soo celceliyaa taas oo kale. Bukhaarina waa la wadaagsaday. Marka xadiidka aimo kalena way wariyeene, kolley riwaayaadka kale sian kaba faa'iidaysanayno, saddexdan goor ha laba hadashee maalintaa way ka tagtay, waxba may odhan, may habaarin, maalin kale ay ku soo noqotay, tiina salaadii iyadoo uu tukanayay la kulantay, haddana markuu la hadli waayey bay ka tagtay, maalin saddexaad bay ku soo noqotay, way u dhawaaqday, maalintiina salaaddii unbuu tukanayo, waa ninkaa dee cibaado un kuba jire, umuu jawaabino, halkiisii hore ayuunbuu iyo ikhtiyaarkiisii horunbuu kuba socday. Weliba maalin kasta markaa u imanaysayna mar keliya lamay hadlayna, way ku celcelinayso, marka ilaa saddex goor la hadasho ee uuba jawaabi waabay noqonaysay. Marka axaadiista iyo riwaayaadka kale xadiidka ayaan umuuraha kaba faa'iidaysanaynaa halkan in mar keliya ay ahayd uunbaaba daahirkeedu uu yahay, laakiin riwaayaadka kale ay noo caddaynayaan. Umuu jawaabin. Meeshii waxa isaga ay la noqotay salaada xaqeedu inuu ka wen yahay xaqan dee bal masalan hooyadii ijaabadeeda uu kaba wen yahay. Lafdi xaafid weliba salaaduu kuba soo naqliyaa wuxuu ahaaba low kaana Jurayjun caaliman lacalima ana ijaabata ummihi awlaa min salaatih.
Hadduu nin caalimay nin caabidu haayo, dee ninkaa cibaadada badan buu ahaa, bal karaama ka muuqan doonta. Laakiin jaanibka cilmiga haddii uu dee bal cilmi leeyahay, saasuu caalim ba yahay, wuxuu garan lahaa hooyadii uu adeeco maanta halkan uu ajiibaa inay salaadan waa salaad sunna uu sii wato ay kaba mudnayd, taas buu garan lahaa. Ee adigu bal salaadiisii buu doortay. Meeshii halkana dee haddaan idhaahno arrinkani waa daacadii Ilaahay, daacada Ilaahay baa daacadii makhluuqa ka horeynaysa, waaba arrin la odhanayo. Ee laakiin biriguna waa daaca si aan soo maray, tanna waa daaco, laba daaca meeshii kulmay maaha. Waxaa la yidhaha dee waa khalqi xaqii iyo ama macsiyo Ilaahay baa meeshii kaba dhalanaysa haddii cibaadadii la gooye laba daaco. Labadii daaco ayaa xoog badan weeye. Waa tii aynu jihaadku u soo maray, xataa waalidku hadduu kaba manciyo markaanu jihaadku farducayn ahayn in dee bal maalan aanu adeecayo oo jihaadkii xaqii waalidku uu kaba horeynayo. Salaadanna salaadaa dee cibaadada uu iskaga dhex jiray bay ahayd. Marka ayn markaa dee salaada sunnaha ana gelideeda horena waaba dee sunna uun, istimraarkeeduna dee in badanoo culimo ah agtooda sunun buu istimraarkaasna noqonayaaye, shuruucan kuma waajibaysa walow bacdigood ay yidhaahaan. Marka xaqii hooyadu ayaa dee ka weyn markay noqoto salaadii bal matalan tan oo iyada istimraarkeeduna uu sunno uunba ahaayo, tan baa deeto bal matalan dee ay noqonaysaa inay kaba horeynayso. Culimada qaar baa yidhaha xataa hadday farato waajib aan waqtigiisu cidhiidh ahayne hadhow la sii dhammayn karo, waqti weli uu harhsan yahay, daacadeedu iyaduna way kaba horeynaysaa yidhaaye. Bal waxaan leenahay sunnihii oo kale iyo dee haddii ay markay ogaadaan inuu salaad ku jira ay iska aamusayaan ay sugayaan uu iska wadan, laakiin haddii te aanay ogeyn ama ay dee iyagii dhibsanayaan oo kale, taas oo kale dee xukumkani xagga sharcigeennana waa imanayaa. Bal markaas tan lafdigaa xadiidkaasna waa soo arooray. Markii uu laba hadli waayey qaala tidhi: laa amaataka allaahu, Ilaahay kuma dilo oo Ilaahay kuma dilo, yaa Jurayju, Jurayjow, uma dhimatid xataa tandura ilaad ka aragtid fii wejhi lmuumisaati, naagaha xunxun ee muumisaadka wejigooda ilaad ka egtid. Oo macnaa waxay leedahay nin hooyadii ah ayuu idiiday inuu wejigaygii arko, waa kaa salaadiisii iskaba wataa, iyadu wuxuu ku jira waruma haysay, intaasaanay ku qancaysay, malaa dee taas la hadalkiisaas bay ku kaaftoomaysay. Kol haddaad aniga araggaygii diiday, in sha Allahu tacaala ma dhimanaysid bay leedaho, Ilaahay kuma dilayo ilaa ad adiga aniga wejigayga inaad aragto diidee, naagaha xunxun wejigooda aada aragtidba. Ducadii adigu waxa weeyaan dee may kumay habaarin imaka inuu fidnoobo. Lafdi baa wuxuu soo arooray hadday markii ku habaarto inuu fidnoobona waa fidnoobi lahaa, san Ilaahay uu tan u aqbalay buu ugu aqbali lahaaye. Inuu waxaan ku dhaco uu macsiyadaa ku dhaco kumay habaarina, waa araggaa wejigooda uu arko uun ayaa arrinteeda iyo habaarkeeda uu ahaa. Dee tiina bal waan arki doonaa xaaladu waxay noqotay. Uma insarafat, way iska tagtay oo waxay iskaga noqotay halkii dee gurigeedii iyo degaankeedii. Fa utiya maliku, boqorkii baa loo yimi oo waxaa loola yimi oo loo bitilka almar'ati, haweeneydaas oo waladat dee xamalat fa waladat way dhashay. Oo kale xadiidka alfaadihiisu ama meelaha ikhtisaar baa kuba sugane. Markii cibaada arrintanna ay dhacday, cibaadadiisii la hadal qaadiyo badnidiisii bay naagta aan sheegaynay tidhi anaa fidmayn doona. Way timi oo way la hadasho, dee hooyadii buu laba hadli waaye, ma cid kaluu laba hadlayaa. Markii dee taas oo mala waxay islahayd araggaagan iyo waxan buu kuba fidnoobi. Markii tii aanay dhicin baa raacigii meeshan hoosteeda iman jiray bay isu dhiibtay, nafteedii makansiisay, way uureysatay, muddadii uurkaa dhammaado ilmay dhasho, dee kolley waa muddo dabadeed. Markii ay dhashayna ee la yidhi ilmahan yaa dhalayna, waa tan Jurayj bay u nisbayso. Faqaala wuxuu yidhi, boqorkii baa loo keenay iyadoo ilmo dhashay, bal agtoodna zinadii iyo way ku adkayd. Riwaayaadka qaarkood baa yimi way dilayeenba ruuxaa dee ay taa ku arkaan. Markaasuu hi miman ayuu ilmahani xaggiisa ka ahaaday, yaa dhalay ilmahan? Qaalad waxay tidhi min Jurayjin, Jurayj baa dhalay. Qaala wuxuu yidhi asaaxibu sawmacati, ma sawmacada iyo khalwada ninkii lahaa, waa ninkaa cibaadada ah, caabidkaa cibaadada u go'ay, ma ninkaasba oo ka leeday uu dhalay? Qaalat waxay tidhi cam haa. Qaala markaa boqorkii baa yidhi Ihdimuu dumiya sawmacatahu, sawmacadiisa, oo dad buu u diray oo yidhi isagiina keena, sawmacadiisiina dumiya, wa'tuunii bihi, iila yimaado ii keena. Fadarabuu sawmacatahu bilfu'uusi, way la hadleen, lamuu hadlin, inuu soo dhaadhacay weydiiseen oo uu iska diido, cibaadadiisuu watay. Markaasay deeta bilaabeen inay faasas iyo dee waxii ay siteen ee wax lagu duminayay la dhacaan sawmacadiisii oo dhoobo ka samaysnayd, xataa waqacat, ilaa ay soo dhacday. Markaasuu soo baxay oo fajacaluu, waxa weeye waxay yeeleen yadahu, gacantiisiibay ilaa cunuqihi bixablin, macnaa waxay kuba xidheen gacantiisii iyo luquntiisiibay xadhig isugu xidheen ninkii Jurayj ahaa. Suma nduliqa bihi, waa lala tego xaggii boqorka iyo meeshii magaaladii ayaa loo kaxeeyey. Famura bihi, waxaa lala maray Jurayj cala almuumisaati, ee dumarkaas laba yaqaanay ee muumisaadka ah in ayaa lala maray, oo waa kuwa dee dadkaa xunxuna kale laftigaan sheegaya waa soo arooro way dilayeena mala dee waa kuwan u baxay iyagu lagu yaqaano ayaa ay taa kumay fulinayne, waa dadka kale. Bal haweeneydina inay Jurayj fidnaysay ujeedo tii umay suurto gelin, oo markaa inay dee magaca ka disho dadkii saas laguba yidhaah isagaa dhalay ninkaa zaahidkii caabidka ahaayo, waa nin muraa'i uun, dadkunbu waxaan isku tususayaa, shanigiisu waa shani kale, intaasay uba jeeday. Markay wax kale ay dee ku samayn kari weyday, muraadkeedii ay gaadhi weyday, dumarkii muumisaadka ahaa ayaa la soo mariyey. Fara'aahunna, uu arkay dumarkiibuu wejigoodii arkay. Fatabasama, jamcu muumisatin weeye, waa haweeneydaa zaaniyada ah. Markaasuu ilkaax caddeeyey, waa qoslay. Walxaal huna iyagu yandurna ilayhi, ay xaggiisa eegayaan, fi nnaasi maca annaas, dadkay ka mid ahaayeen dadkii kale dee ninkan aad loo hadal hayay cibaadadiisa iyo taasee imaka waxaan laguba sheege weliba xidhan oo luquntii iyo gacantiisa la yskuba xidhee la waday, dadku u soo baxeen iyagoo daawanaya. Naagahan xunxumino ka mid bay ahaayeen dadkay haddaba fi nnaasi ayay ku dhex jireen oo macooday ahaayeen. Faqaala almeliku, boqorkii baa markii loo keenay yidhi: maa tascumu haadihi, tani maxay sheeganaysaa? Naagtani waxaan ay sheeganaysaa muxuu yahay? Qaala Jurayj baa yidhi: maa tascumu, maxay sheeganaysaa? Qaala wuxu uhi: tascumu, waxay sheeganaysaa ana waladahaa, ilmaheedan, ilmihiina way sidaaba, minka, xaggaaga inuu ka adood adigu ilmahan ka dhashay, taas bay sheeganaysaa. Qaala Jurayj baa wuxuu idhi isagoo naagtii la hadlaya: Anti adiga miyaa tascumiina sheeganaya arrinkaas? Qaalat waxay tihi: nacam, haa. Qaala wuxuu idhi: ayna haada sagiiru, ilmihii yaraa mee, ilmahan yaray leedahay uu dhalay ama taas mee, xagguu jira? Qaale waxay idhahan: huwa daa, ilmuhu kan weeye, fii xajriha, dhabteeda ku sugan. Xijriha iyo xajriha waa isla mid, kan ay dhabta ku haysa weeye. Fa aqbala calayhi, ilmihun buu xaggiisii dayey, kolley waa weysaystay oo taas sida xadiidka inooguma sugan, xaggii ilmaha ayuu u jeestay. Fa aqbala calayhim, oo intuu weysays oo uu tukaday buu xaggiisii u jeestay. Taas baa xadiidka duruqdiisa iyo riwaayatan kaba sii xoog badan inooguma timi. Faqaala wuxuu yidhi: man abuuka? Intuu ilmihii yaraa fartiisa kuga gujiyey: aabbahaa waa ilmo yaroo imaka naas jaqayoo dhowaan dhashay, waa kuma aabbahaa? Qaala wuxuu yihi: raaci lbaqari. Ilmihii yaraabaa Ilaahay ka hadashiyey, waa karaamo weyno Ilaahay kuba karaameeyey, waa lo-da kii raacayey weeye, oo ninkaa raaciga ah ayaa idhalay. Raacidoona riwaayada kale. Qaala almeliku, arrinkii baa dee Ilaah baa subxaana wa tacaala shidadan iyo arrinkan galaa makhrij Ilaahay u yeelay. Nin taqiyana waa ahaa dee cibaadadan ama waxan ay kuba jireen, walow wax la faray aanay ahayna, waxay ulaba yimaadeen dee inay iyagoo ridaha Ilaahay kuba dalbaya, walow markii dambe dariiqii dee marka hore ay islaazimiyeenna aanay ilaalin oo famaa racawha xaqa ricaayatiha. Haddaba isagu dee intoodii bal maalan dariiqoodii ku sugnaydna waa ahaa, arrinkiisna waa cibaado doonun buu ahaa. Markaasaa boqorka arrinkan Ilaah baadsan dee shidadan kuba dhacay, makhrajkan uba yeelay. Dacwadii hooyadiina waa taa asiibtay iyo habaarkiina waa kuba dhacay. Qaala almeliku, boqorkiibaa wuxuu yidhi markay arkeen arrinkaa weyn iyo karaamada: anajcalu, ma yeelaynaa, sawmacataka, sawmacadaadii, min dahabin, macnaa sawmacadaadii waanu kuu dhisaynaa, dahab ma kaaga dhisnaa? Qaala wuxuu uhi: laa, may. Qaala: min fidatin, fido ma kaaga samaynaa? Qaala: laa.
Qaala wuxu uhi: famaa najcaluhaa, maxaan kaba yeelaa oonu kaagaba dhisnaa? Qaala wuxu uhi: rudduhaa, celiya, kamaa kaanta, dhoobay ahayd markii horeba ay kaba samayseen, si ay markii hore ahaydun dib iigu celiyo dhoobadii un igaba sameeya. Qaala boqorkii baa wuxuu ihi dee arrinkiina waa loo sheegay, fama ladii kii muxuu aha tabasamta markaad halkaa dee maraysay, waad ilkahaad caddaysay ama waad qoshashay, maxaa sababtiisu ay ahayd? Qaala wuxuu ihi: amran caraftu, ay caraftu amran caraftuhu, bal mid ka dambe inoo fasirayo baan iskagaba nasbinaynaayo, arrin baan gartay oo waxaan gartay ayaan la qoslay oo waa maxay? Adrakatnii, waxa i asiibtay, i haleeshay dacwatu ummi, hooyaday habaarkeediiba igu dhaco i asiibo. Uma akhbarahum, warkiiba uba sheegay oo hooyadiina dee may ilaahay dee waa may odhan allaha fidmeeye iyo xumaan ha kuba dhace, wejigoodun ha arka, kol hadduu wejigaygii diiday bay tidhi. Intiina waa ta ku dhacday arrintan weyn, bal maalan iyo dee sani ay dhacday, ugu dambeynna farajkan weyn iyo makhrajkan iyo karaamadan ilaahay gacmihiisii kaga muujiyey iyo taas baabay kuba dhammaatay. Ee intii koobnayd ee hooyadii ku habaartayna waa tan asiibtay. Adrakatnii dacwatu ummi uma akhbarahum, waa warramay. Bal kolle xadiidku intan ugu dambaysay iyo dee ayay tahay, waana taa aynu soo marray xadiidkii kan ka horreeyey, ilaahay subxaana wa tacaala inuu aqbalayo dacwada iyo baryada uu ducadii u duceeyo, dee habaarka uu habaaro waalidku waladkiisa in ilaahay aqbalayo, fulinayo, onu celinahayn. Dee xadiidkana way nooguba sugantao ninka caabidkaee cibaadadii uba go'ay, hooyadii markii uu wejigeedii inuu arkaba diiday, isagoo haddaba wuxuu ku shuqloon yahay cibaado ay tahay, diidmo hooyadiina aanay ahayne, dee xaqan ilaahay uu kuba dhex jiriye cibaadadii iyo salaadiibuu isagii kala weynaatay hooyadii inuu ajiibo oo arrinku daacun baabuu uba jeeday, waa taa habaarkay ku habaartay uu asiibay. Bal taasba weeye in ilmo yarna oo ilaahay kaba hadashiiye umuurahana, isagana markan uu yidhi ilmihii yaraameeye uu la hadlay, kalsooni uu rabbigii ku kalsoon yahay oo dee wuu ogaa inuu run sheegaye ilaahay subxaanahu wa tacaala beentan iyo waxaan uu baabiin doono, waa ictiqaad fiican uu lahaabaa tanke waa kan yidhi dee intuu weysaystay tukaday arkan oo yaqiintiisii bay taasi inoo tilmaamaysaa. Dee waana karaamo, dee karaamaadkii awliyada kaba miday tani tahay, iyo farajka ilaahay dadka adqiyada ah iyo marka ay shido ku dhacaan, waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan, makhrajkaa ilaahay uba yeelayo. Xadiidkuna sida aan leenahay asalkiisu alfaadahan qaariyaane saxiixa ama labada saxiix kuba sugnaanay, asalkiisu waa xadiidkaa saxiixeyn kuba sugan, weliba ziyaadaan halkan kuba sugnayna meelaha qaarkood waabay kuba sugan yihiin sidaan soo sheegay. Baabu cardi alislaami cala alummi anasraaniyati, islaamkii oo loo bandhigo hooyadii nasraaniyada ahayd ayuu baabkeedii yahay. Kolley waxba qeyd maaha, hooyadii haddaanay muslim ahayn yeedhidii diinta looguba yeedhaye loo bandhigayay taasi way nooguba sugantahay, ama wathaniyad ha noqoto, nasraaniyad ha noqoto, yahuudiyad ha noqoto, wax kale haba haysato, ee dee cunwaanka tarjamaday tahay. In kolleyna Bukhaari waxaad moodaa dee tarjamadan uu soo dhigtay isagaa tarjamada lehe, cid kale ma lahe. Abu Hureyre hooyadii baa inoo soo socotay inay nasraaniyad ahayd baa laga fahmayaa taasoo kale, oo dee walow dee ay tahay waa hadalkiisa laga fahmaya taas, walow dee arrintii ayn leenahay taa ma jasmin karno, oo saa ay dee carabtii kale ay uba badnaayeen ee arrintoodu ahayd khaasatan dhulka ay kaba yimaadeen inay mushrikaad dee un ahayd, dee carab caadadoodii iyo dee ishraagoodii un xaaladeedu ahayd, taas baa Daahir ah. Bal dee saxiixa Muslim oo xadiidka inooguba suganna hooyadii wuxuu kaba cabiray mushrikad bay ahayd buu kaba cabiray, nasraaniya kamuu cabirin, laakiin tarjamadan baa sidaan kaba fahmayno Umu Abi Hurayra inay nasraaniyad ahayd, waana ixtimaal une, laakiin waxaan leenahay dee waan kaba fahmaynaa une, laakiin imaka halkan ma jasmin karno oo dee waxay u dhowdahayba inay dee la mid ahayd un dadkii carbeed ee kale ee iyaguna sanamka caabudaya un xaaladeedu inay ahaydeen. Xadaثna abulwaliidi Hishaam بن cabdilmaliki qaala xadaثna Cikrimaة bnu camaari qaala xadathanii Abu Kathiiri الصuxaymiyu qaala samicta Aba Hurayrata yaquulu ma samica bi axadu. Bal kolley casharku si inoogu socdo waa taan lahayn sanadada kuma yar joog joogsana inta badan. Abu Kathiirin الsuxaymi magaciisa Yaziid ibnu Cabdiraxmaan baa la yidhaa, waana nin taabici oo hiqa ah baan leenahay, bal magaciisu waa Yaziid.
In Cabdiraxmaanna sida saxiixa Muslim matniga dhacday xadiidkan Abi Hureyre taasun baan kaba dhigayna, haddii dee wax kale laba sheegayna waa jirta. Yaziid ibnu Cabdiraxmaan waana nin taabiciya, waa intan imaka odhanayno. Kolley Abulwaliid Hishaam ibnu Cabdimalik horeynu u soo marnay, Cikramat ibnu Camarna oo nin la arkay inuu sooba noqnoqdo rijaasha Muslim iyo dee halkan iyo kaba mide. Qaala wuxuu yidhi Abu Kasiir baa yidhi: samictu waxaan maqlay Abaa Hurayrata yaquulu xaaluu ku qowlayo: maa samica bi imuu maqlin axadun axad yahuudiyun yahuudiya walaa nasraaniyun ilaa axabanii. Kale xadiidka Muslim iyo way wariyeen isagoo intan weliba ka dheer ayuu Muslim isaga kuba wariyay, aad buu gaba dheeraa Muslim isaga. Qolooyinkiina habeenkiina kolley ma sii dheeraan doono oo weliba inoo dambeeya. Waxa weeye in lafdigan yahuudiya nasraani kuma sugnayn, dee cidiiba maqasho ayuun baaba kuma sugnayd. Xadiidka akhirkiisana mu'miniinta dhacdeen. Way jeclaadaa ruuxii magacayga maqlayba. Sababtuna maxayna ummi hooyaday kuntu waxaan ahaa uriiduhaa mid doona u bandhiga cala alislaami, islaamnimaan la doonayay. Ujeeddadu waxaan iyadii u bandhigayey ee lana doonayay inay islaamto. Isagu waa islaamay, Madiinana way wada yimaadeenoo reerkoodii markay dad badan bay ku wada socdeen, malaa ilaa 80 qoys way ahaan reer Dowsa markii ay waddankoodii ka yimaadeen ay Madiine yimaadeen iyagoo soo hijroodoo soo islaamay. Hooyadii way la socoto markaa may islaamina, dee way soo raacday sanadii toddobaad ama lixaad aakhirkeedii rasuulkii ilaah Khaybar kuba maqan bay Madiine soo gaadheen. Iyagu raggii iyo way ugu tegeen Khaybar dagaalkoo dhammaaday iyo sanadii toddobaad madaxeedii. Bal haddaba waqtiyadaasay ahaydoo iyada weli islaamkeedaa dambeeyey walow ay Madiino timi. Marka islaamkan u bandhigayo fataabaa weydiideysa. Faqultu laha waxaan ku idhi haddana arrinkii macnaa laha waxaan ku idhi aslim aslimi oo islaamkii baan u bandhigo. Faabat way diiday. Faataytu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii ilaahay baan u imi. Faqultu waxaan idhi: udcu llaha laha, ilaahay u bari. Way diideysaaye uba bari. Bal dee waxaa saxiixa Muslim kuba sugan isagoo ooyo rasuulka ilaahay inuu yimi oo sababta ka oysan isagoo u bandhigayo san aan kaba caajisin ayay maalintii dambe hadal uu nacay ama taas bay oo rasuulka ilaahay ku tacalluqsan bay tidhi oo waxbay tidhi. Dee markaasu taa isagoo ka murugaysan oo ooyaya ayuu u tagu weliba rasuulka ilaahay u sheegay inay maqashiisay wax dee isagii uu ka xumaado oo rasuulka ilaahay kuba tacalluqsan. Ilaahay u bari buu yidhi, dee ilaahayna wuu baryay rasuulka ilaahay. Fadaca faataytuha waan imi walxaal qad ajaafat ay celisay calayha albaaba, albaabkii iyadoo soo ceshatay oo albaabkii ceshan yahay baan u imi. Faqaalat waxay tidhi: ya Abaa Hurayrata, iyadoo maydhanisiyo sanqadhna waa maqlay ukaadi bay tidhi oo intay dharkeedii soo qaadatay hagoogtii waxaa kaba degdegtay sida lafdiga xadiidka dheer kuba sugan ayay tidhi: ya Abaa Hurayrata, inii aslamtu, waan islaamay, waan islaamay bay tihi. Ducadii ilahay, ducadii rasuulka ilahay baa ilahay aqbalay. Faakbartu nabiya sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahay baan u sheegay u noqday. Markana sidaa saxiixa Muslim ku sugan isagoo ooye, farax buu la ooyey. Markaa hore u tegeyna murugu la ooyey, haddana waa tanaa ku xigtay ducadii rasuulka ilaahay baa ila aqbalo. Rasuulka ilahay buu ku noqday isagoo ooyaya, farax la ooyaya. Markaasuu ku yidhi, dee uu sheegay arrinkii. Faqultu waxaan idhi baan rasuulka ilahay buu ku odhanaya: udcu llaaha bari ilaahay lii anigiyo liummi, aniyo hooyadayba noo ducee. Faqaala wuxuu yihi rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: allahuma ilaahayow, cabduka Abu Hurayrata macnaa wa Ummu, addoonkaagan Abu Hurayra iyo hooyadii, axibahumaa ila annaasi, ilaahu dadka jeclaysii, ilaahu dadka jeclaysii buu yidhi. Dee markaa xadiidkay laba socotay ruuxa mu'minka ay maqleen iba aragba waa ijeclaadaayo, waa ducadii rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ilaahay addoonkan Abu Hurayre ah iyo hooyadiiba ilaahu dadka jeclaysii. Bal dee maxalushaahidku waa bandhigaasi hooyadiinu kolba dee inay islaamto uba bandhigaye weeye. Xadiidkan sidaan soo sheegayo isagoo intan kaba dheer ayuu Muslim saxiixiisa kuba sugan yahay. Alfaadiisa qaar waan sooba naqlinay oo kale waan sooba naqliyey, Axmed iyana way sooba saareen kolley xadiidka. Dariiqan imaka aan haynana Ibnu Xibbaan iyo Baqawi isna sanadkiisu wax ku wariyaa sharxusnaya dariiqan bay kuba wariyeen. Muslim iyo dee qolooyin kalena Cikrimay kuba kulmayaan, dariiq halkaa Cikrimay kuba kulmayaane dariiq kaley kuba wariyeenoo bal taas weeye. Marka xadiidka waxaan leenahay Cikrimo daraaddeed bay kolley Shucayb Arnauud iyo Albani iyo Xasan ugaba dhigaan, laakiin xadiidka asalkiisa waa kaa saxiix Muslim agti, Muslim agtiisa saxiix buu kuba yahay oo waaba xadiid aan odhan karno martabada intaa kaba dheer. Bal idinkuna qolooyinkiinan dabcada Daar Asalaam haystaa Kolley waxaad moodaa maaha qolooyinka nuskadaas oo kale, nuskada kale dee hadallada Albaniun bay soo naqliyaan, mustawaha adugu waxaan filayaa kitaabka ma joogaan oo kaleo in sira xalabiya waxbuu uba tiiriyey, isaga daciif iyo wax hadalba meesha aan qaban ayaa meesha aan arkayay baan filayaa, lakiin xadiidka asalkiisu waa taan idiin sheegay. Baabu biri lwaalideyni bacda mowtihima. Marka cibaaradan leeyahay kol buu odhanayaa taas in masaadir yar farciya ayuu dib ugu celinaya. Xadiidkii buu la odhanaya Ibnu Kathiir iyo waxaa soo saaray ama Suyuudi kitaabkiisa tafsiirka Durulmanhuur iyo dee iyaguna waa kutub meel kale wax ka soo naqlinayso, way soo arooriyeenun mooye way soo saareen lama yidhaaho, bal iyaga kutubtaas kama tagaan oo waxa ku sugan kitaabkii uu kuba sugnaay kaba soo naqlinaya way kuba sugan tahay. Marka kole diyadii lagaba soo naqliyo dee kitaabkoodii ka horeeyey in loo yar gudbaano way roonayd. Cibaarada Nasiir Alxalabiy iyo halkana dee xadiidku waa kaan sheegayaba oo cibaarada kuba sugan de derajadaa leh. Baabu biri lwaalideyni bacda mowtihima, labada waalid oo loo samafalay intay dhinteen dabadeed, oo ixsaankii waalidka iyo xaqiisii iyagoo dhintay buu sii jiraya, weladkuna uu baari noqon karaa, ajri bal uu kuba kasban karaa, bal cuquuq hore uu lahaa wax ka bedeli karaaye, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Abu Nucaymi qaala xadaثna Cabdالرaحman بن الغسيل qaala akhbaranii Asid بن Caliy bni Cubaydi can abihi anahu samica Aba Usaydi yuxadiث alqowma qaala. Bal xadiidka Cabdiraxmaan ibn اlghasiil hayaan ka yar mala horta waa ka hore. Waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan ibn Sulaymaan ibn Cabdillaahi ibn Xandala. Alghasiilna waa kii la maydhay. Marka isagu maaha aabihii, aabbihii awowgiibaa ninkan la maydhay uu ahaayo. Magaciisa waxaan idhi waa Cabdiraxmaan ibn Sulaymaan ibni Cabdillaahi ibni Xandala. Xandalahaas baa ah khasiil lmalaa'ika, malaa'ig baa maydhay oo haddaba markaas kaas baa khasiil lagu magacaabaa, ama waa kii la maydho, malaa'ig baa maydhay. Horta bal kaas weeye. Xafnu Xajar walow taqriibkiisa uu kaba dhiga dadkii soo gaadhay saxaabada qaar, laakiin aan aragee saadisa, laakiin haddana Fatxulbaari dee meelo kamid ah wuxuu ku caddeeyaa inuu Anas iyo Sahliba arko. Waa nin taabici aan leenahay, waa nin taabiciya yar. Malaa'ig maydhkuna wax kale may ahayne, maalintii Uxud ayaa dagaalkii markii uu dhacay ayaa ninkan oo aroosna ahaa Xandala ibnu Abi Caamir la odhanayey baa isagoo haweenaydiisii laba kulmay oon janaabadii ka maydhan buu qayladii markuu maqluu soo cararay, hubkiisii intuu soo qaato dagaalkiibuu yimi. Aabihiina xagga gaaladuu ka soo jeedaa, cadaawo rasuulka ilaahiyo diinacay buu reer Madiinu ahaa, waa ansaare ayuu ugaba tego. Abu Caamir Alfasiq ninkaa la odhan weeye, godadkii ninkii qodaye weeye, rasuulka ilaahiyo mid kaba mida uu kuba dhacayoo xagga gaaladu kaba soo socday. Waa nin oday ahaayo, dee waa odayaashuna sidaa ina Ubayiyo manfaashi may islaamin oo dhalinyarada u degdegtay islaamin wadkiya. Markii dambena waa iskagaba tego, waa ninkaa Makaya tegey, Daaif tegey, ugu dambayna ku dambeeyey markii qoladii kale ay islaameen haddana xaggii Qaysar iyo xaggaa qabtay. Ninkaa Xandala haddaba isagoo janaabaysan waa la dilay, haddana dagaalkiibu kuba dhintay. Rasuulka Ilaahay baa arkay iyadoo malaa'igu u maydhayso, isagaa sheego oo yihi waxaan arkay iyadoo dee dasti saasoo dahababa loogu maydhayo, dasti dahaba loogu maydhaye, bal saaxiibadiisii soo weydiiya. Arrinkii bay sheegto isagoo janaabaysan inuu soo baxay ayay sheegtay. Marka deeta wuxuu la baxay isagii awlaaddiisii baa magacii raacay, khasiil ama khasiilulmalaaika weeyaan, malaaigtu kay maydho. Dee kolkolle marka mudaaf ileygii la xadfaba ashan ayay bedel ka noqotaa, ama ciwado alghasiil waa kii la maydhay ee ninkaas weeye, waa Xandala kan lagu sife, awlaaddiisiina waa laguba sifeeyey oo dee waa tan oo markaas ninkii Yowm Alxara Ansaar hogaaminayey isaga inankiisu ahaayo, waa kaasna alghasiil baa la odhanayey, kan waa kan alghasiil, adigu ibn lghasiil. Xaaladu waa taa wey. Asid ibnu Cali ibnu Cubayd iyo aabihii kolley laba ninoo dee xoog badan ma aha. Asid ibnu Cali waana laba ninoo taabiciintii iyaguna ah, waxaan leeyahay dabaqadii ugu dambeysay uu kaba dhigo. Asid kolley Ibnu Xibaan baa labadaba hiqaadka waa kuba sheegay, laakiin Cali ibnu Cubayd khaasatan marka la eego inankiisana Asid mooye cid kaloo wax ka warinaysaa ma jirto. Sidaas baa Dahabi lama garanayo uu yidhaahaa ama jahaala la yidhaha waa uguba sugan tahay. Ninkaas Cali ibnu Cubayd ba oo ay barhkood yidhaahaan Abu Usaydkan buu awlaadiisii kaba mid yahay, kuwana meye waa mawaalidiisii, ayaa wuxuu yidhi Aba Usaydin buu maqlay yuxadisu xaal uu waramaya alqowma qowmka. Waa saxaabi jaliila, dadkii Beder xaadiray ahaa la yidhaah, reer Bederna isagaa ugu geeri dambeeyey, Malik ibnu Rabiica la yidhaho, isa ninkii ugu dambeeyey weeye reer Beder xagga dhimashada.
Dad buu u warramayay oo qaala wuxuu ihi markaa Abu Usayd: kunaa waxaanu ahayn cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay agtiisaanu kuba sugnayn. Faqaala rajulu, nin baa yidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahayow, hal baqiya, ma hadhay, min biri abawaya, labadaydii waalid samafalkoodii iyo ixsaankoodiiyo birigoodii, shay-un wax ma kala hadheen, bacda mowtimaa, intay dhinteen dabadeed, oo abaruhumaa aan ugu ixsaan falo, oo dee aan uguba ixsaan falo, bal taasi ma kaba hadhay labadiisii labadaydii waalid waxaan dee iyagoo dhintay aan ugu ixsaan falaya, bari aan uguba noqonaya, ma taas ma igaba hadhay? Kolley ba'duna way fadxisantahay. Abaruhumaa waxa weeyaan an tabaruhum waata qur'aankaba kuba sugan, laa yanhaakum lah, aayadaynu soo maray, walow kitaabkaygana ay ku soo noqnoqotoon abiruhumaya. Qaala wuxu uhi: nacam, haa, khisaalun arbacun, afar baqiya khisaalun arbac, afar arrimood baa hadhay. Adducaau lahumaa, duca aad u ducayso salaada dabadeedba, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbiyaanii sagiiran, iyo waqtiyada kaleba. Walistikfaaru lahumaa, ilaahu dembi dhaaf aad u weydiiso, oo riwaayada qaarkoodna asalaatu calayhima, waana tan bedelka istikfaarta. Wainfaadu cahdihima, dardaarankoodii iyo cahdigoodii iyo wixii bal taasood fuliso, ood sidii uba hadday wax ku dardaarmeen iyo cahdigoodii aada oofisood fuliso. Wa ikraamu sadiiqihima, ruuxay asxaabta ahaayeen, oo imika taa hore waa khaslo keliya, adducaau lahuma walistikfaaru lahuma waa khaslo keliya. Wainfaadu cahdihimana waa tii labaad. Waikraamu sadiiqihim, ruuxii saaxiibkooda ahaayood maamuuso, ruuxay isjeclaayeen ama ay saaxibka ahaa asxaabta ahaayeen, isagii baad ku xidhiidhinaysaa ood adiguna xurmayso, maamuusood ikraamto. Wasilatu raximi, qaraabada xidhiidhinteedii, allatii qaraabadaasoo laa raxima laka, raxim aanu kuguba sugnaanin, ilaa min qibalihimaa, xaggooda un mooye. Macnaa ruuxu waa qaraabadiisii, kolbay dee radaac iyo naasu jaqay ay qaraaba ugaba imanaysaa, kolbay musaaharo iyo xidid ay dee dad la xidhiidhiya iyo qaraababa ugaba imanaysaa, dee kolla waa xaggii nasabkii waalidkii, labadiisii waalid bay ugaba imanayaan. Haddaba waa raximkii xaggooda kaba soo jeeday, iyagu dee ay ku keeneen, taas inaad xidhiidhiso oo aad dee kalaam ku xidhiidhiso, ziyaaro ku xidhiidhiso, ixsaankii kale iyo wixii aad taraysa kuba xidhiidhiso, umuurahaas oo dhami dee kol haddaad imanka raximkoodii xidhiidhisay, sadiiqoodii ninka karaameeye aabihii, dee hadduu isaga ay tahayna uga sii karaamo badan yahay. Markaa waalidkii sababtii buu ninkan ku karaamaynaya, ku maamuusaya. Waxyaalahaasi waa biri iyo ixsaan ruuxii ajri uba ah, waalidkii dee xaqii waalidkii uu ilaaliyuu gutay uba noqonaya, ruux bariu taa kuba noqonaya, taasba weeye. Bal xadiidkoyn kolley xadiidkan Abu Daa'uud iyo Ibnu Maajah iyo Axmed iyo way wariyeen, oo saxaabigan aan hayno aya Usayd bay kaba wariyeen. Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyana way wariyeen, oo dee waa labadooda kitaab oo dee soo saarkoodu waa inuu saxiix yahay, bal waa saxiix buu yidhaha, xataa Dahabi hadalkama keeno Xaakim taas oo kale. Laakiin markaan eegno Albani oo kale daciifadu kuba soo arooriya, ama Aladab Almufrad baan leenahay halkan dee saasun buu dhigtaa. Hadiyo goorna kutubta uu kala saaray ee yaryar san dee Saxiixuljaamic iyo Daciifuljaamic iyo kuwan sunanta iyo kan oo kale iyo cibaare mujaradun baa ku sugan, waa daciif oo kale. Dee in la yidhaaho isaga un taqliid ay noqoto mooye, sabab cadi maba jirto. Wax bal maalan kolley wax ruux dee halkan markaa in ay noqoto un hadalkiisa la soo naqliyo mooye, wax kaloo uu raaciya ma jirto. Laakiin daciifadu dib ugu celiyey, ugu ixaaleeyo daciifana ninkan hore Cali bnu Cubayd buu xaaladiisa de ama jahaaladiisa ku cileeya. Kolley waa Shucayb Arnaudna soo yeedho jahaalada ninkaasi uu leeyahay ayay xadiidka sanadkiisa bal ama jaanibka kale uguma soo arooriyeen ama laguba daciifiye, rag dee xoogayeyna waa jiraaye. Xadiidku bal waa taas baan leenahay. Qolooyin idinkana bal eegta wuxuu isagu qoray, kolley waa taqsiir weyn oo xagga takhriijka ah oo dee meeluhu uba tiiriya Dabaraan iyo waxyaale, laakiin si aan sheegayo xadiidka Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Axmed iyo Ibnu Xibaan iyo Xaakim iyo xadiidka way soo wada saareen. Arrinka jiraana waa Cali bnu Cubaydkan oo inankiisa un mooye cid kaloon wax kale kaba waran, cid aanay tawhiiqin. Bal Ibnu Xibaan ha kuba sheega hiqaadkiisa, jahaaladiisaas iyo garasho la'aantaas ayaa kolley xadiidka hoos uba dhigtay. Waa xadiidku waa kaasi weeye, takhriijkiisna waa kaan idiin sheegay, kolley saa halkaa kuba sugan in arkaya maaha in cibaarada kaba cabirayn saxiixulisnaadna dee kolley lama odhan karaan le. Xadaثna Axmed بن Yunus قال xadaثna Abu Bakri can Caasimi can Abi saalixi can Abi Hurayrata qaal anahu qaal.
Axmed ibn Yunus, Axmed ibn Cabdillahi ibn Yunus baa la yidhaha, awowgii baa loo tiriyey, waa nin imaama oo bal nin weydiiyey Imaam Axmed oo uu yihi bal yaan cilmi u doonta, ayuu yihi u tag oo waxaad u baxdaa magaalo kalena way ahayd Axmed ibnu Yunus ama Axmed ibn Cabdillahi ibn Yunus, fa inahu shaykh lislaami, waa nin markaa dee rijaasha lixdaa kaba mida, imaamo baan leenahay, aabihina Cabdullaahi baa la yidhaahaa, waa awowgii Yunusku. Abubakrkani waa ninkan raawiga ah ee ama labada Xafse qariinkiisa Abubakr ibnu Cayaashe ruwaadan ama quraada Caasim, waxa weeyaan labadiisa raawi mid kaba mida. Caasimkana waa qiraa'adan imaka inagu aynu inoo badanaynu aqrino, dee laba dariiq bay leedahay, laba raawi bay leedahay. Xafsa dariiqiis waa ninka Xafsa can Caasim weeye, qiraa'adan masaaxifta inteeda badan kuwa madbacaysan, oo waa Caasim ibni Abinujuud baa la yidhaha ama Caasim ibnu Bahdala. Kolley xagga xifdigiisa xadiidku ma xoog badnayn, xaggan kale qiraa'ada imaam ha kuba ahaado, sidaa daraaddeed xadiidkiisu darajo xasan buu noqdaa. Abu Saalixna waa dee Dakwane, bal taas weeye horta sanadku. Qaala marka wuxuu yihi Abu Hurayra, waa mawquuf, marka waa ahar: turfacu waa loo kor yeelayaa lilmayiti meydka bacda mowtihi intuu dhintay dabadeed derajatuhu. Eeg, camal aan markii hore laba iman iyo derajo aanu lahayn baa sare loogu qaadaa intuu dhintay dabadeed. Fayaquulu wuxuu odhanayaa: ay rabbi, rabbigayow, ayu shayin haadih, macnaha waa derajadan lay kor yeelay maxay tahay? Xaggu ugaba camalkan maan kasbane, maxay ahaatay derajadan lay kor yeelay? Taas buu odhanayaa. Fa yuqaalu waxaa lagu odhanayaa: waladuka, inankaagii ama ilmahaagii, iyo rag iyo dumar waa islaama mida, waladkaagiiba istakfara laka, ilaahay dembi dhaaf kuu weydiiyey. Eeg, waladkaagiibaa kuu soo duceeyey, ilaahay dembi dhaaf kuu weydiiyey, tii baa lagu aqbalay, tii baa derajadii sare lagugu qaaday. Oo ilaahay waa kaa ina faree rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ducadaa loo ducaynaya waalidkii, camalkan saalixe kaluu laba imanayo, sadaqada uu bixiyo, waxyaalahaasi waalidkii waxay gelaysaa camal kaloo usii socdo oo derajaad uguba sii biiro, sida xadiidka inoo dambeeyana inooguba imano, waa camal uu ku intifaacayo u soconayo. Waxaa lagu odhanaya waalidkaagiiba dembi dhaaf ilaahay ku weydiiyey. Waa xadiid dee imaka halkan mawquuf inoo ah, in sanadkiisuna kolley waa sanadka markaan Abubakar iyo Caasim eegnaba saxiixnimo aan hoos ugaba dhigayna, aan odhanayna waa sanad xasana, si ay dee Albaniya qolooyin kaleba ay kaba cabireen, taasba weeye. In waxaan filayaa dee waxaana ii muuqatay halkaa yareg nusqadan haysto meel uu ku yaalo maan arag buu leeyahy, de kitaabkanba waa inooguba yaalaaye. Laakiin bal waxaan leenahay imaka xadiidkan ama asarkan markaan eegno, in kutubtan lixda Ibnu Maaja waa kaga sugan yahay, Axmedna waa wariyey, iyagu weliba dariiqaas dariiq labaad oo marfuuc ah ayay kuba wariyeen oo isagana la taxsiininayo. Aimo kalena iyagu waxay kuba wariyeen xadiidka, bal maalan isagoo dee mawquufa ayay kuba wariyeen, san imaka inoo yaala mowqufnimay kuba wariyeen. Laakiin Ibnu Maaja iyo Axmed iyo dariiqa mawquufkiina waa jiraa, Ibnu Maaja iyo Axmed iyona isagoo marfuuca ayay wariyeen, oo markaa marfuuc ahaana xadiidku waa inoo jiraa, kutubta aan tilmaamayana waa kuba sugan yahay, bal dee kutubta aada u dhowsa Ibnu Maaja iyo na waa kuba sugan yahay, walow dee aan arkaya ninkaas adigu Bukhaarina lahaa meel ku jiro, adigu maan arag. Muhimku waxa weeyaan waa marfuuc ahaana waa lainooguba wariyey, mawquuf ahaantana waa laguba wariyey, marfuucuna xataa dariiqiisu xasan weeye. Intaan yar xadaثna Muسى قال xadaثna Salam بن Abi Muطiici can Ghaalibi qaala qaala Moxamed بن Sirin, waa ahar kale isaguna sanadkiisu isagu saxiix yahay. Haalibkana ina Khudaaf baa la idhaha, waa nin hiqa ah. Wuxuu yihi Moxamed Ibnu Sirin: kunaa waxaanu in cinda Abi Hurayrata leylata habeen, faqaala wuxuu yihi: allahuma kfir liabi Hurayrata waliumi, ilaahu Abi Hurayre iyo u dembi dhaaf, hooyadayna, dee isaga is sheegaya marka, hooyadayna ilaah u dembi dhaaf, waliman istakfara lahuma, ruuxa iyaga dembi dhaaf u dalbanaya u duceeyana ilaah u dembi dhaaf. Taas buu ku duceeyey Abu Hureyra majliskiisii la joogo. Qaala lii Muxamedun, Haalib baa leh, Muxamed baa deeta wuxuu igu yidhi, waa ina Siriina, fanaxnu anagu nastakfiru lahuma, waa Abu Hurayre iyo hooyadii ilaah baan dembi dhaaf weydiinaynaa. Maxaan ugu weydiinaynaa taasoo waan u ducaynaynaa xataa nadkhula, si aan u gallo, fii dacwati Abi Hurayra. Abi Hurayra waa ka yidhi waliman istakfara lahuma, uu duceeyey cidda isaga u ducayse, si aan ducadaa qeyb uga qaadano oon ducadiisaas aanu dadka dee iyagu ay asiibayso ama ehelkeeda aan uga mid noqono, waan u ducaynaynaa. Bal hooyadna waa duceeya. Almuhim waalidkoo loo duceeyo, loo istikfaar dalbaa, waalid waxay noqonaysaa.
Darajaad sare ayay u noqonaysaa waladkii. Xadiidkana waa xadiidkii ay in badan soo aragteen. Wuxuu yihi Muslim: xadaثana Aburabiici qaala xadathana waxa le Bukhaari xadaثna Ismaaciil بn Jacfari qaala akhbarana Calaa bn Cabdiraxmaan baa la yidhi can abihi Cabdiraxmaan ibn Yacquub can Abi Hurayrata ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: idaa maata, hadduu dhinto, alcabdu addoonku, inqadaca canhu camalu, camalkiisii waa ka go'aya oo camalkiisii wuu joogsanaya. Dee kol hadduu dhintayna camal uu samaynaya ma jirte, ilaa min halaatin, saddex khaslo mooye: sadaqati jaariya, sadaqa socota oo iyada waxa weeye aan dee waqfi buu kaba tegey, masjid la dhisay, madrasad la dhisay, ceel uu qoday, shay kaloo adigu lagu sii intifaacaya, aqal dad masaakiina hoygooda uuba golay ama dadka socotada oo kale uu dhisay. Bal maalan sadaqada jaariyada ee weli dee aan dhammaan ee lagu intifaacayo isaga dabadi, taas ajriga waa u soconaya, waa camalkiisii kan. Aw cilmin, cilmi yuntafacu bihi, lagu intifaacayo, oo cilmigii dee lagu intifaacayo. Cilmigii haddaan lagu intifaacin dee ruuxa ciqaab buu kuba yahay. Ee cilmi laguba intifaacayo ama dad uu baro, iyaguna ay cid sii bareen oo lagu camal falayo, la sii barayo dad, ama taaliif uu kaba tego lagu intifaacayo, sida aimada imaka Bukhaari oo kale, dee waktigu dhintay imaka malaa 1200 oo sanadood, malaa dhowr iyo toban ama dhowr iyo adigu ayaa kaba dhimanun, labaataneyun baa kaba dhiman, ha 20 sanadood un baa kaba dhinaanaysa 1200. Waa taa kitaabkaa uu inoogaba tegey, dee aan kuba intifaacayno, dad ka horreeyo kutubtoodii ayna soo gaadheen, mashaayikhdiisi iyo kuwii kaba horreeyey sida Imaam Malik iyo amtaashi na taasi waa ta jirto. Waa cilmi dee lagu intifaacayo, intaa lagu intifaacayaba iyagana ajri baa u soconaya. Aw waladin, walad saalixin, maxalu shaahidku waa halkan fiican, mu'mina weeye, imaka mumin adigu ruux muslima uuno bal yadcuu lahu, u soo ducaynaya, oo ruuxii muslimka ahaa waalidkii hadduu u duceeyo, uu dembi dhaaf Ilaahay weydiiyo, Ilaahay darajo buu uguba koryeelaya. Sadaqa hadduu la baxo, isagii ula niyoodo, camal kaloo saalixa uu sameeyo, waa ajri u soconayaba. Bal dee waladku isaga kasabkii aabihii buu kaba mid yahay, wixii Khayre uu la yimaadana kolley waalidkii qayb buu kaba noqone. Bal ducadaa uu ducaynayo ama camalkii kale uu laba niyoodu isaga uba sameeyey, iyadna way gaadhayaan, taasba weeye, oo waa ajriga dee u soconaya markaa waalidka uga soconaya. Kolley baabkii xadiidka keliya ka dhiman, waqtigii baa yar gaadhe. Wallah subxaana wa tacala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, acطina walaa taxrimna, waasirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana.